Kulankan oo ahaa mid xog iswareysi ah, sidoo kalena looga hadlayay xaaladda ay haatan ku nool yihiin boqolaal agoona, kuwaasi oo hay-adda Xanaano ka caawinaysay waxbarashada qeybeeda kala duwan iyo baahiyaha gaarka ah muddo ka badan 16 sano. Kulankan oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug, waalidiin, waxgarad, aqoon-yahano, qaar ka mid a macalimiintii wax soo baray caruurtan agoonta ah iyo mas-uuliyiinta ugu sarreysa hay-adda Xanaano. Wakiilka hay-adda Xanaano ee gobolka Mudug, Xabiibo Maxamuud Cabdi, ayaana ugu horreyn ka warbixisay kaalinta ay ka qaateen garab istaagga agoonta.
Maanta waxaan iskugu nimid inaan kala war qaadano, maadaama uu noo yimid guddoomiyihii Xanaano. Xanaano maanta meeshay joogto wax ka soo abaabulay hay-adda Xanaano, Axmed Oriye, oo ah guddoomiyihii wax soo abaabulay ee soo abaabulay barnaamij.
Guddoomiyaha hay-adda Xanaano, Axmed Oriye, ayaa sharaxaad isna ka bixiyey sababaha ku dhaliyey inay caawiyaan boqolaal agoona oo maantay ka muuqda magaalada Gaalkacyo.
Sharafta leh ee ka soo qayb gashay kulankan xog isweydaarsiga, oo ugu horeeyo guddoomiyaha ama maayarka gobolka Mudug, khaasatan magaalada Gaalkacyo, guddoomiyaha Cabdiraxmaan, guddoomiyaha hay-adda Xanaano ee gobolka Mudug, Xabiibo Koofirow, dhammaan waalidiinta agoonta Xanaano, ardayda agoonta Xanaano, bahda meediyaha, dhammaantiin aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waan idinkaga mahad celinaynaa waqtigiinna qaaliga ee aada noo soo hurteen iyo ajiibidda aad ajiibteen inaad xafladdan xog iswaraysiga nagala soo qayb qaadataan. Saamaha soo qaadeen waxaan leenahay ajar iyo xasanaad Allah idinka siiyo. Aad iyo aad baan u mahadsan tihiin. Intaa kadib, magacaygu waa Axmed Oriye oo ka mid ah maamulka hay-adda Xanaano Development Organization ee saldhiggeedu weyn uu yahay waddanka Norway, kana howlgasha gobolka Mudug, khaasatan magaalada Gaalkacyo. Maantay waxaan isugu nimid, maantay taariikhdu waxay tahay 23-kii bishii 11aad 2024-ka. Kulankan wuxuu ku saabsan yahay isxog waraysi iyo isdhiirigelin aan ku dhiirigelinayno ardada Xanaano. Runtii muddo badan ayaan gobolkan moogaa, waxaa iigu dambeysay 2014-kii. Maadaama muddo aan moogaa, maanta aan nasiib u helay inaan kulankan xog iswaraysiga aan maaragta qayb ka noqdo, aad iyo aad bay muhiim igu tahay. Bal horta inaan iswaraysanno waalidiinta, ardada, bal xaalku meeshu marahayo xagga waxbarashada iyo howlaha guud meesha maraya inaan iska waraysanno ayay tahay muhiimaddu. Marka ugu horreysa waxaan rabaa wax yar inaan ka taataabto xilligii Xanaano la asaasay iyo fikradii ka dambeeyey ayaan rabaa wax yar inaan dul istaago. Xanaano asaaskeedu wuxuu bilowday 2008-dii. Xilli aan halkan booqasho ku imid ayaan daraasad iyo kuurgal aan sameeyey. Waxaan ku ogaaday daruufo adag inay ka jiraan bulshada haysato. Xilligaasna waxay ahayd xilli 3 sano aan roobdiyino, abaar aad iyo aad u daran ay dalka ka jirtay. Runtii daruufaha gobolka ka jira way badnaayeen, laakiin markii ishaydu waxay qabatay agoomaha runtii aan haysan wax daryeelah iyo wax maaragtay waxbarashaa midna, taas ayaa Ilaahay qalbigayga geliyey, indhahayguna ay qabteen. Waxaan sameeyey report baan diyaariyey. Reportkiina waxaan ula noqday waddankii aan ka imid, jaaliyaddii joogtay ee reer Norway ayaan u soo bandhigay. Runtii aad iyo aad bay u soo dhoweeyeen. Qof kastoo maaragtay aan u soo bandhigana aad buu uga daqnaday. Go'aanna waxaan ku gaarnay inaan organizationka aan rajiis garayno oo dalka Norway ka samayno, kabacdina waxqabadkiisa aan ku wajahno magaalada Gaalkacyo oo aan duruufaha adag ku soo arkay.
Gobollada dhan duruufo adag way ka jireen, laakiin meesha la wada degan yahay oo dadku u badan yahay Gaalkacyo ahayd. Halkaas baan go'aan ku gaarnay hawsha inaan ka bilowno. Xabiibo Koofurow ayaan maaragtay runtii arrintaas culayska badan dusha ka saaran inaan wakiil nooga noqoto, maadaama qof muctarif oo gobolka la yaqaano oo howlkara oo arrimaha bulshada aad iyo aad ugu dheereeya ay tahay. Iyaduna way naga aqbashay. Ilaa maalintaas ilaa maanta fii sabiilillaahi ayay ku shaqaynaysay oo waqtigeedii iyo juhdigeedii ayay u hurtay in maaragtay agoontan ay wax noqoto, ay wax bartaan, ay maaragtay bulshada wax la qaybsadaan. Annagana Ilaahay wuu nagu guuleeyey. Waa dareemi kartaan 16 sano muddo yar ma ahan. Ururada qaarkood waxbay bilaabeen, laakiin meel dhexay ku haraan. Annagu weli waa soo jeedna, waa noolnahay. Ilaahay baan uga mahad celinaynaa oo guushaas na siiyey, ilaa maantana nagu guuleeyey in arrintan ay socoto. Runtii sida Xabiiba sheegtay, annaga hadafkeennu wuxuu yahay in ilmaha markaan qabanayno ama jadwalkeenna uu yahay ilmo da'duisu tahay 8 sano ama 10 sano ugu weynaa inaan qabanno, ilaa dugsi sarena aan maaragtay ka taageerno xagga waxbarashada. 2008-dii ilaa maanta ay taariikhdu tahay 2024-ka, 16 sana u dhaxaysa. 16-kaas sano waxaan warbixin ku haynaa ilmo 100 kor u dhaafay inay dugsiga sare dhameeyeen, qaarkood aan haddaba meeshaan isku barannay oo ay wariyaal yihiin, qaarkood ay maaragtay taqaadiir yihiin, qaarkood ay jaamacada maaragtay ka dhigtaan Muqdisho, Kenya, Uganda, Masar, meelo badan. Runtii aad iyo aad baan maaragtay natiijadaas ugu faraxsannahay. Mar kastoo ilmaha dugsiga sare markuu dhammeeyo booskiisii waxaa lagu beddelaa kuwo kale oo yaryar si ayaguna maaragtay jaaniskaas ay uga qayb qaataan. Waxaa kaloo jira oo runtii ayaguna qayb libaax la ka qaatay oo ardada inta badanna gacanta ku haya oo iskoolka ay iskoolkooda dhigtaan, iskoolka Waa Beri oo hadda uu nagala joogo ninka la yidhaahdo Maxamed Sheekh Siciid, raalli ahaada, halmaan hadal kuma jiro, nin la halmaami kara maahan, iyo tiimkiisa. Runtii ayaguna maaragtay juhdi badan iyo waqti badan iyo maxaan ku dhaha hawl adag ayay geliyeen si meeshaas ay uga soo baxaan dad quality leh, bulshada wax taraya, naftooda wax taraya, aakhiradooda wax taraya. Runtiina farxad weyn bay noo tahay. Intaas waxaan uga gudbayaa aas-aaskii, xilligii la asaasay iyo hadafkii loo asaasay iyo natiijadii ka soo baxday oo ilmo 100 kor u dhaafaya ay dugsiyada sare dhammeeyeen, jaamacado iyo shaqooyina ay maanta maaragtay adduunka dacaladiis ay ku kala firiirsan yihiin. Maantay runtii ardo badan baan filayna inay timaaddo, laakiin lambarkii aan rabnay ma joogaan. Masaakana waxa weeye iskoolka waa ugu tagnay, invitationna waa la siiyey inay ka soo qayb galaan. Marka runtii nasiib daraan u arkaa qof la caawinahayo oo maxaan ku idhahdaa xafladdii maanta iskoolka waxaa ka jiray xaflad 21-ka maalinta abaalmarinta macallimiinta ayay ahayd. Qaar badan baan imaan. Runtii nasiib daraan u arkaa qof la barbaarinayo oo la caawinayo oo maxaan ku idhahdaa dadaalka isaga laga rabay aan maarata ka soo baxayn. Runtii arrintaas waxaan gaab weyn baan u arkaa inay halkaa ka jirto. Marka waxaan kula dardaarmayaa ardada jaaniskaas la siiyey, ummaddu ma wada haysato jaaniskaas ay haystaan. Waxaa la rabaa siday tahay inay uga faa'iidaystaan, inay maxaan ku dhaha iyaguna berri sidoo kale agoon kale inay gacan qabtaan, inay caawiyaan. Meeshan waxa waa isqori qori isku dhiib, ninba maalin buu fursad haystaa. Maantay fursad dahaba ayaad haysataan. Waxaa la rabaa fursaddaas haystaa inay sidaa tahay uga faa'iidaystaan, si fiican inaad wax u barataan, inaad maaragtay aad noqotaan bulshada indhaheedii, inaad maxaa noqotaan dad hadaf sare leh, dad maxaan ku idhaahdaa hadafkoodu sarreeyo. Maantay adduunyadii waxay isugu tagtay qalin iyo buug bay isugu tagtay. Waxa weeye ninaan qalin iyo buug isa saari karin adduunyadan kama ladayo. Dadka horumarka gaaray waa dad inan la mid ah. Waxaa laydinka rabaa jaaniska a haysatiin Inaad ka faa'iidaysataan, inaad bayloodya noqotaan, inaad taqaadiir noqotaan, inaad injineero noqotaan, inaad maxaan ku idhaha shidaalka hadda gobolka Galmudug shidaal baa hadda ka soo baxaya, raggii qodi lahaa ee ka shaqayn lahaa idinka weeye. Inaad u diyaargaroodaan baa la rabaa, inaad dalkiinna wax u qabataan baa la rabaa, inaad dalkiisna dhistaan baa la rabaa, inaad waalidiintii iyo dadkii inu ku soo dhintay aad wax u qabataan baa la rabaa. Sidaas baanu kula dardaarmayaa. Waalidiintana waxaan leeyahay jaaniskaas dadka dhan uusa haysan inaad maaragtay ilmihiinna uga faa'iidaystaan baa la rabaa, inaad ku garab istaagtaan, inaad ku canaanataan. Waxaa leeyahay waxbarashadu waxay u qaybsantaa dhowr qaybood. Ardayga waxbarashadiisu 25% waxa weeye wuxuu ka qaataa iskoolka, 25% wuxuu ka qaataa bay-adda uu ku nool yahay, 25% wuxuu ka qaataa waalidiinta guriga uu ku nool yahay, 25% wuxuu ka qaataa asaga naftiisa siduu u dadaalo. Saasay 100% ku tahay. Marka mid ka mid a haddii gaab ku yimaada ama uusan maxaanku meesha ka maqan yahay, ma iskaabayso ardaygaas, waxbarashadiisii iskuma toosna, kaamil ma aha. Marka waalidiinta waxaan kula dardaarmayaa inay maxaanku idhahdaa ilmaha ku cadaadiyaan, cunugii googoys lagu arko in la canaanto, in maxaan ku idhaahdaa la yidhaahdo ka faa'iidayso waxbarashadan, jaaniskan dadka dhamma wada haystaan. Dadaal baa maaragtay waalidiinta maaragtay usoo jeedinaya. Macallimiinta iyo maamulka Waaberi iyo iskoolada kale oo runtii aqoontan gacanta ku haya oo wax ka bartaanna aad iyo aad bay u mahadsan yihiin.
Duqa degmada Gaalkacyo Cabdiraxmaan Sheekh Xasan ayaa isna uga mahad celiyey ka warhaynta iyo waxbaridda agoonta.
Marka koowaad, Ilaahi subxaana wa tacaala mahad oo dhan u sugnaatay noo suurtogeliya inaan maanta iskugu nimaadno xafladdan qiimaha badan. Marka labaad, tiimka Xanaano oo ugu horeeya guddoomiye Axmed Wariye, guddoomiyaha ururka Xanaano Development Organization, iyo Marwa Xabiibo Maxamed Cabdi oo ah Marwa Xabiibo Maxamed Cabdi oo ah guddoomiyaha ururka Xanaano ee gobolka Mudug, bahda waxbarashada Ustaad Sahal nagula joogo wasaaradda waxbarashada, maamulayaasha iyo mucallimiinta kala duwan ee Waaberi iyo tiimanka kale, waalidiinta iyo agoonta, bahda saxaafadda, dhammaantiin waa mahadsantihiin. Ilaahay waa mahad iskale. Anagoo ballan kale igu taagan tahay baan ballantaan imid. Marka waan saasaan kaga cudurdaaranaya waalidiinta qiimaha badan iyo ardayda qiimaha badan iyo marti sharafkaba. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Xeerale ku-xigeenkii baa joogaa ugu soo biiray. Xeerale, soo dhowow, waa mahadsan tahay. Walaalayaal, waxaan rabaa inaan si buuxda ugu mahad celiyo ururka Xanaano. Aad iyo aad baa guddoomiya adiga iyo tiimkaaga meel walba aad joogtaan idinkaga mahad celinaynaa. Ilaahayna ajar weyn ha idinka siiyo didaalkaa gasheen ilmaha yararkaa, kuwa qalin jabiyey iyo kuwa hadda ku jira waxbarashada ee mudan ee agoonta ah ee Allah subxaana wa tacaala sida adag nagala ballamay, ee nagalala dardaarmay, maaragtay wixii aa ku sadaqaysateen Ilaahay ajar badan idinka siiyo. Waan idinkaga mahad celinaynaa. 16 sano aa soo wadeen, 100 ka badan ee secondary ka baxeen dugsi sare, waa fursad weyn. Hadda in 80 iyo jajab ay joogaan oo hadda dhiganayaanna waa fursad kale. Aad iyo aad baan runtii Xanaano uga mahad celinaa ururkaas qiimaha badan. Waxaan is leenahay targetka 2008-dii meesha aad target garaysay, Injineer Axmed Oriye, waa arrin aad iyo aad runtii taabashadeeda leh, muhiimaddeeda leh, meesha mudnaydna Ilaahay kugu aadiyey subxaana wa tacaala. Adigana waa kaaga mahad celinaa damqashadii iyo daraasaadkii aad samaysay ee guulaystay 16 sano kadibna galabta iyo quruxdan iyo fursaddan qiimaha badan aan galabta goobjoog u nahay. Aad baan ugu faraxsannahay aan galabta goobjoog ka noqonno maamul ahaan. Waa bogaadinaynaa ururka Xanaano iyo inta kale ee muxsiniinta ah.
Qof waliba waxaan leenahay ha lagu daydo Xanaano didaalkii waqtiga ay geliyeen 16 sannadood ee jiilba jiil uu maaragtay kaga dabamarayay waxbarashada ee laga soo bilaabo dugsiga Qur-aanka ilaa secondary. Waa dhismad dhammaystiran wey ee waalidiinta agoonta maaragtay hooyooyin gacanta ku hayay. Hooyooyin, Ilaahay khayr badan ha idin siiyo. Garab istaaggiina iyo inaad damqashadiinana waa ku mahadsantihiin. Walaalihiina caawiyana waa u ducaynaynaa, waan u mahad celinaynaa. Waana fursad runtii aad iyo aad qaali ah, qof walbana uusan heli karayn. Ardada qiimaha badan ee agoonta ahaa yararkan waxaan rabaa inaan idhaahdo intii waxbarata hore u dareertay, inta hadda ku jirtaba, insha Allah idinkuna kuwa idinla midka ah inaad gacan qabataan baa laydinka rabaa, si walaalka Injineer Axmed uu sheegay. Ilaahay waxaan kaga baryaynaa kuwii dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda anfaca inaad noqotaan, waana anfacaysaan insha Allahu tacaala. Wiilka yare Muscab adeerka u ahay, runtii halkan Qur'aanka markuu akhrinayay waxaa dareemaysa dhismihiisa meeshuu joogo. Waa aad iyo aad Ilaahay fadligiisa Ilaahay u ziyaadsho. Waxaan rabnaa marka iskala dardaarmaynaa dhammaan muxsiniinta muslimiinta ah, gaar ahaan reer Galmudug, gaar ahaan reer gobolka Mudug, gaar ahaan reer Gaalkacyo, agoonta in loo gurmado, loo damqado, culayska waalidiinta lala qaado. Arrintaasaan aad iyo aad u codsayna oo lagu daydo walaalaheen waddada wanaagsan oo ay jeexeen iyo walaalaha kale iyaguna sidaas la mid ah ay dhici karta inay hore iskugu xilqaameen. Xaqiiqda jirtaana waxay tahay dadkii ugu mudnaa in la garab istaago. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu didaalkan miro dhalay uu noo sii qadaro, inuu intaa in ka badan uu gaaro. Wasaaradda waxbarashada saaxiibka Sahal baa nagala jooga, iskuulaadkiina guddoomiye Maxamed Sheekh Saciid baa madaxdii nagala jooga, maamulayaashii. Runtii iskuulaadka culaysyo badan bay hayaan. Waxaan is leeyahay waa mas-uuliyadna waa taabanaysa. Maanta annaga mas-uuliyadda Cabdiraxmaan joogo, beri qof kale imaan karo, maalinba qofka jooga iyo intaanu ninba nin bedeli karo. Maalinba intii joogtaa laga rabaa inay mas-uuliyadda qaybsadaan oo isweydiiyaan dadka tabaalaysan ee aan awoodin inay iska bixiyaan waxbarashada iyo sidii loo caawin karo. Qaar iskuulaadka loo qaybsho, qaar walaalo muxsiniina garab istaagaan, habda tabartu siday tahay in lagu qaabilo. Ururka Xanaano Development Organization waxaan leenahay mar kale hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Waa mahadsantiin, waa guulaysateen. Ilaahayna waxaan kaga baryaynaa inuu maaragtay khayr badan kugu bedelo wixii aad qabateena qiimaha badnaa oo agoon in la kafaalo qaada arrin weyn wey. Jazaakum Allahu khayr, khayr aljazaa. Meel walba aad joogtaan waan idin bogaadinaynaa. Maamulka inta annagu joognana diyaar ba waxaan kugu nahay wax walba garab istaaga oo aan ay tahay inaan awoodno inaan garabkeena ku istaagno, diyaar baa unahay. Qalin iyo quud iyo maskaxda diyaar baa la nahay. Waa mahadsantihiin. Xaafiiskana waa idin furan yahay, guddoomiya adiga iyo Marwo Xabiibo. Waan si gooniyan waa isku arki doonaa insha Allah, oo kulan khaasa waa rabaa runtii inaan aad isku xog waraysanno. Garabkiinana waa taagana Ilahay idankii. Joogna mas-uuliyadda ama aan ka maqnaano kuma xirna inaan mas-uuliyad kaliya joogno. Marka hooyooyinkana waxaa leeyahay hooyooyin, Ilaahay xaggiisa idinka kabo, Ilaahay ha idin maaragtay awlaaddana ha idin barakeeyo, dhammaanteena ha noo barakeeyo, idinkana Ilaahay subxaana wa tacaala kab khayr baan idin weydiinanaa. Waana mahadsantihiin dhammaantiin, waanan cudur daaranayaa. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. In lay fasaxaan waa codsanaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kulankan ayaa sidoo kale waxaa ka hadlay mas-uuliyiin kala duwan, waalidiin, macalimiin, kuwaasi oo dhammaantood bogaadiyey in muddo 16 sano ah hay-adda Xanaano waxbarashada iyo baahiyaha gaarka ay ka caawiso boqolaal agoona, maantana qaarkood ay marayaan waxbarashadoodii heerka jaamacadeed, iyadoona ugu dambeyn halkaasi shahaado sharaf abaalmarina lagu guddoonsiiyey guddoomiyaha hay-adda Xanaano Axmed Oriye.
Annagu waxaan nahay dadka waalidiinta oo ay u bartaan waxbarashada. Anigu kolley shakhsi ahaan ardo badan baa ii dhigata, kuwo kalena waa ii joogaanoo hadda waxaa rabaa haddii Ilaahay idmo inay ii dhigtaan. Waan u ducaynaynaa dadkaas isku taxalluujiyey inay ilmahaas agoontaa wax baraan. Ilaahay waxaa uga baryaynaa adduun iyo aakhiraba in adduunka filnimco, aakhiro filjanno, meeshay ka soo bixiyeenna wax ka weyn inuu Ilaahay siiyo. Waana salaamaynaa dhammaan Xabiibo Koonfurow oo nooga ah wakiil guddoomiyahay soo dirsadeen waalidiinta ardada, waxaana ka gaarsiiyo qoladii soo shaqaysa lacagtaas. Annagu kolley waa u ducaynaa mar kasta, haddana waa u ducaynaynaa.
Horta qof walba munaasabkuu fadhiyo iyo masabkuu fadhiyo aan ku salaamay, salaanta sharciga Islaamka ku salaamaya. Intaa salaan ka bacdi, Ilaahay weyne subxaana watacaala mahadda iska leh.
Annagoo muslina iskugu kaaya keenay nabad. Horta Ilaahay weyne subxaana watacaala aan ka cabsano marka hore, dad muslim aan nahay, Ilahay isu keenay. Intaa kabacdi waxaa weeye dadka hadduu muslim oo meel isugu yimaado, horta in Ilahay laga cabsado way fiican tahay. Cabsida Ilahay baan iskula dardaarmaynaa. Intaa kabacdiina maxay tahay, anigu magaca hooyooyinkan ku hadlayaa hay-adda Xanaano. Horta Ilaahay weyne subxaana watacaala mahad iska leh. Intaa ka sikow 100% baan u mahad celinaynaa maamuliintayada, macallimiintayada, guddoomiyaashayada, hadduu mid gobol yahay iyo hadduu mid wasaaradeed yahay iyo hadduu mid maamul yahaba. Horta Ilaahay weyne subxaana watacaala ka jaasa mariyo. Qof walba wixii uu geysto oo asxaan Ilahay xaggiisa uga helaya, laakiin bini aadan asxaankiisa waxba qayma ma lahan. Tuu Ilaahay hortii u shaqaysto baa ka fiican. Waxa weeye qof walba hadduu Ilaahayga weyne subxaana wataala isku xidho, uu Ilaahay aamino, dee ubadkiisa horumar bay gaadhay, isaguna horumar buu gaadhayaa. Marka annaga mar walba qalbiyan, shaqsiyan, anu shaqsiga ahaanta haddaan ka hadlo, mar walba u duceeyaa niyadda qalbiga markaan arko hii yeesho ilmahaygoo socda, dharka uniformkaa xidhan, hididiilo waxbarasho leh, hadda waan u duceeya, qalbigaan uga duceeyaa mar walba. Waxa weeye qofkii uurka hadduu duceeyo, hadduu afka duceeyo, waa isla midkii, weli ka uurka ajar badan. Maxay haydoy marka waxyaabo badan oo kaalmo ah wayna siisaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Maamo waxaa weeye maamo Xabiibo, horta ajar xasan Allaha ka siiyo. Maamulaha maxaa Sheekh Siciidna madaxiisa Allaha raajiinta ayaan adduunka waaba iska ayaamo. Hay-adda Xanaanana Ilaahay weyne subxana wataala madaxeeda ayaan raajiyo, adduunka waa beriye. Waxa weeye annagu mar walba u mahad celinayna, hadday maamuliin tahay, hadday macallimiin tahay, hadday ilmaha tahay. Ilaahayga weyne subxana wataala kuwii nabad iyo baraare ku wada gaadha Allaha naga dhigo. Waxa weeye qofkii maanta intuu kaalmo kuu fidiyey, hiiga maanta meesha hiigsanaysa maanta ku gaarsiiyey, horta inaad maxay ahayd toy adigu abaalgudo way fiican tahay. Walowba ilmaha maanta jooga aysan ogeynba in maxay ahaydooy wax loo siyaadinayo, qaarkood kolleyba maba ogaba in wax loo siyaadinayo, waxay u arkaanba in macalinka iyo maamulka iyo waalidka lu goynayo. Laakiin Ilahay unbaa ka jaasa marnay intaas caan u fidinaysa, soo maahan? Annaguna waa la garab taaganahay, waa ku dadaalina insha Allah. Intii waxaan kuuriya wax siyaadisa iyo intii wax noo qabataba ajar iyo xasanaad Allah ka siiyo. Annaguna waynu kugu hambalyaynaynaa wanaagga iyo sharafta maanta maxay ahayd toy guddoomiyuhu kasoo qayb galay, wasiirku kasoo qayb galay, maamuliintu kasoo qayb galeen, macallimiinta. Ilaahayga weyne subxaana watacaala mahaddaa iska leh. Waxa weeye annaguna abaalka waynay haynaa, laakiin bini aadan baanu nahayoo waxba dee abaalgudkaasu qaymo ma lahan, laakiin ka Ilaahay aad u gashid oo Ilaahay weyne subxaana watacaala la kaashitay baa wax walba ka fiican. Qof walbaan ayagana waxaan ilmahan ka rajeynaynaa ubadkii soo barbaara oo nolol fiican higsada oo macallimiintooda iyo maamulkooda dalkooda diintu anfaca Ilahay inuu ka dhigo, maamulkana u abaal celiya oo garta maxay tahay in la soo kiciyey. Ninkii maanta xoogaa waxbarashada kor kugu soo qaaday waa ninku soo kiciyey. Mid baan heli karaynin oo derbiyada seexanaya, waxaan ku waxbarashada meel walba u goynaya. Hadda maamulkaaga maanta intuu sugaa taxallujiyey, waxaan ku uriyay ku soo barbaariyey oo barbaarin waxa weeye macnaha waxbarashadii kor buu kuu soo qaaday. Waxa weeye annagu waag markuu baryaan iska soo dirna, hooyaanu iska nahay, waxaaba laga yaabaa saan shaqo u hayno oo bariiskooda u raadinayno in arrin hal saac baraygo jiifo. Marka waxa weeye halaan layga raalli ahaado.
Wasallam. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Mas-uuliyiinta maamulka, mas-uuliyiinta ka joogta bahda waxbarashada, mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada ka socota, xerlaaliye ku-xigeenka dowladda Galmudug, maamulka iyo macallimiinta iskuulka Waaberi, waalidiinta sharafta leh, ardayda sidoo kale, iyo mas-uuliyiinta hay-adda Xanaano Foundation, Xanaano Development Organization, dhammaantiin galab wanaagsan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, galabta sharaf weyn bay noo tahay inaan kulankan qiimaha badan iskugu nimaano. Ardada ay gacanta ku hayeen hay-adda Xanaano Foundation iyo iskuulka Waaberi iyo waalidiinta iyo mas-uuliyiinta kale oo deegaanka, runtii inaan halkaan iskugu nimaano, iskana waraysanno horumarintii iyo gacanqabadkii iyo taageeradii Xanaano Foundation ay gobolka Mudug kusoo kordhisay, si gaarana iskuulka Waaberi ay ka wada shaqaynayeen. Sida halkaa laga sheegay, ardada Xanaano Foundation ay gacanta ku haysa waa 80 arday. 80kaas 75 ka mid a waxaa gacanta ku haya iskuulka Waaberi. Marka laga reebo shan qof, inta kale iskuulka Waaberi bay joogaan. Sababta halkaas lagu doortana waxaa weeye in ay Xanaano Foundation iyo iskuulka Waaberi ay galeen heshiis tahgelin ah oo tahgelin gaar ah ardayda agoonta lagu soo dhaweynayo iskuulka, waxbarashadoodana iskuulka uu qayb ka qaadanayo. Taasaa keentay inay 75tooda hal iskuul la geeyo. Anoo ku hadlaya afka maamulka iskuulka Waaberi, waxaan ku faraxsannahay inaan shaqadaas khayriga ah oo ardada ubadkeenna ah oo agoonteenna aan ku caawinayno muddadaas 16-ka sana aan qayb ka ahayn.
Waxaa kaloo xusid mudan runtii Sahal Nuure oo hadda ka tirsan mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada oo halka fadhiya inuu ka mid ahaa dadkii markaas Xanaano Foundation ayagu heshiiska ay wada galeen iskaashiga ah oo ardada agoonta lagu caawinayo. Xilligaasna iskuulka waxa waaye mas-uuliyiintiisa oo maamulkiisa ka mid ahaa. Waxaan rabaa inaan markaa runtii arrintaas aan bogaadiyo Xanaano Foundation iyo meel kastoo ay joogaan madaxdeeda iyo xubnaheeda kala duwan. Qof kasta oo arday ka mid ah ardada agoonta ah bil ama 2 bilood ama tanii markii lasoo bilaabay fiiga iskuulka ka bixinayay ama dugsi qur-aanka iyo buugaagta waxay kusoo gadan lahaayeen ku bixinayay, waxaan rabaa anoo ku hadlaya afka bahda arrimaha bulshada ee gobolka Mudug aan raana, waa mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran. Waxaa laga yaabaa idinkoo duruuf adag iyo qorax iyo maaragtay ku shaqaynaya, baraf ku shaqaynaya, inaad u soo adeegayseen ilmahan iyo kuwo kaloo iskuulka qalin jabiyey. Waan idinkaga mahad celinaynaa. Annagana ka Waaberi ahaan waxaan ku faraxsannahay inaan hayaankaas lagu caawinayo ardadeena iyo ubadka iyo jiilka cusuba soo korayay inaan qayb ka nahay muddo 16 sano ah. Haddana insha Allahu tacaala intaan nool nahay iskuulka Waaberina uu shaqaynayo, waxaan ballan qaadi doonaa inaan ardadaas waxbarashadeeda sida hadda qaybta oga nahay aan ogana ahaan doonno insha Allahu tacaala, aan tixgelin doono. Ma noqon karno runtii aabayaashood, booska aaba ma buuxin karno, laakiin waxaan awoodnaa dhinaca waxbarashada inaan waxa waaye aan kaalin ka geysano. Xanaana Foundationna inta karaankooda maana inta kale iskuulka Waaberi uu kabo. Waan ku faraxsannahay runtii. Waa shaqo qofku markii uu qabto uu dareemayo maaragtay sacaado iyo farxad iyo caafimaad iyo reynreyn uu ku helayo. Nabigeena sal Allahu alay wasalam wuxuu noo sheegay: "Wallahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiihi." Ilaahay addoonkiisa wuu taageeraya, wuuna garab taagan yahay inta addoonku uu walaalkiisa kala garab taagan yahay. Marka waa garab istaag walaalnimo. Xanaana Foundation iyo Waaberi Schoolna insha Allahu tacala way kasii shaqayn doonaan. Tiimka Xanaanana aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan u rajaynayaa insha Allahu tacaala ardayda maanta halkaa fadhisa iyo hooyooyinkooda inay ardadu mustaqbal qurxoon ay yeeshaan, ay noqdaan arday wax baratay. Waxaa la yidhi, waxaa jirta maamaah Chinese oo tiraahda: "Qofka kalluunka usoo dabin ee bar sida kalluunka loo dabto." Annaga waxaa waaye Xanaana Foundation inay ardada iyo xaafadaha wax bila u diraan waxa kala qiimo badnaatay ardayga in wax la baro, arday aqoon leh diin ahaan, dugsiga qur-aanka laga soo bilaabo iyo maadi intaba ilaa heer dugsi sare in maaragtay runtii la gaarsiiyo, heer jaamacadeed. Waana hubaa haddii ayagu awoodi lahaayeen iskuulka Waaberina uu jaamacad lahaan lahaa, heer jaamacadeed inaan ballan qaadi lahayn, laakiin heer jaamacadeed annaga ma awoodno. Ardada xataa markay iskuulka ka baxaan, dugsi sare ay dhammeeyaan, waxaan samaynaa jaamacadaha waa uga qareennaa siday u kala liidataan, duruufahoodu sida ay yihiin, wayna naga aqbalaan. Laakiin nambarka arday oo soo baxday sanad kasta jaamacad looma wada aqbali karo. Inta ugu daran hal iyo laba iyo saddex intii hadba jaamacadu waa naga qaadi karaan baan samaynaa insha Allahu tacaala. Arrintaas khayriga waa u taagnaan doona, waana u qareemaynaa. Ardada yararka oo soo koraysa waxaan kula dardaarmaya inay ka faa'iidaystaan jaaniska walaalood ay u faa'iideeyeen, inay si fiican wax u bartaan, inay noqdaan ardada kuwa u akhlaaqda badan, kuwa ugu aqoonta badan inay noqdaan. Runtii waan ku faraxsanahay. 4 sano hadda lasoo dhaafay kaalinta iskuulka waxaa gelaya marka imtixaan laga qaado arday ka mid ah ardada Xanaana Foundation ay waxbaraan oo agoonta ka mid ah ayaa kaalinta gelaya 4 sano dugsiga sare. Waa wax runtii lagu farxo. Qofka walaalkaaya oo kusoo caawiyo, kusoo taageerana wuu ku farxayaa markii la yihahdo qofkan firfircoonay waa dadka wax soo taageerteen, qofka kaalinta sare gala waa dadkii markii la yihahdo. Qofna adiga berri kaama raba asaga inaa caawisid, laakiin naftaada inaa caawisidoo maantay fursadda lagu siiyaa ka faa'iidaysid. Berrina walaalaha kalaa jira oo Soomaaliyeed oo aabbayaashood ama dagaallo sokeeyana si darre ay ku dhinteen ama iyadoo dalka iyo xorayntiisa ay ku dhinteen, adigana waxaa laga rabaa kuwaas kalena caawisid. Aad baa u mahadsantihiin. Ilaahay garabkiina ha galo. Haddii aabba la waayo, Ilaahay lama waayin, Ilaahayna ma layacayo insha Allahu tacaala. Annaguna dareen baa len ma layaci doono intaan waxbarashada awoodno. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Mas-uuliyiinta dowladda nagala joogta, guddoomiyaha hay-adda Xanaano iyo madaxda kale hay-adda Xanaano, maamulka iyo macallimiinta iyo waalidiinta iskuulka Waaberi iyo iskuullada kale halkaa ku sugan, saxaafadda, marti sharafta kale, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Runtii farxad ayay galabta ii tahay inaan goobjoog ka noqdo, aan ka soo qayb galo Kulankan ay isku arkeen madaxda sare ee Xanaano, ardayda, waalidiinta iyo mas-uuliyiinta dowladda ee galabta goobjoogga ka ah kulankan, farxad ayuu ii yahay gooniya. Waxaan ka mid ahaa dadkii muddadaas 16-ka sano ah shaqadan aas-aaskeedii iyo bilowgeedii iyo gundhigeedii wax ka ogaa. Waxaan runtii ku qiyaasi karaa mashruuc guulaystay oo khayri ah oo muddo dheer socday, isla markaasna target muhiim ah oo ah in dhallinyaro agoon ah laga taageero waxbarashada laga soo bilaabo dugsiga Qur-aanka ilamaa iyo ay ka gaaraan dugsiga sare ay ka dhammaynayeen. Walaalaha arrintaas wakhtiga iyo kharashka geliyey, Ilaahay subxaana wa tacaala ajar ha idinka siiyo. Ogaanshahayga inta aan ka warqabay, qaaraan ama contribution shakhsiyaad laga aruuriyo ayaa Xanaano lagu waday. Mashaariic iyo taakulo ama dowlado ka yimid ama cid kale oo deeqbixiye ah oo abaabulan ka imaatay shaqada Xanaano kuma socon. Waxay ku socotay shakhsiyaad contribution isku qoray oo iska jaray oo bilo u aruuriya oo sanadlo u aruuriya bay ku socotay. Waxaad dareemi kartaa marka 16 sano dadka aruurinahaya qaaraan, laga yaabo dadka laga qaadahaya inaysan garanaynin dadkan Gaalkacyo imaanin, ilmahana aysan si kale u garanaynin, laakiin tabaruc ayagu ay ajar ka rabaan iyo juhdiga ay bixinayaan dadka maamulka ahi waa dareemi kartaa runtii inta uu leegyahay. Qof kasta oo ka shaqeeyana wuu garan karaa culayska ay leedahay. Dhallinyarada iyo khiyaarta Xanaano hogaamisa waxaan leeyahay Ilahay ajar ha idinka siiyo, hana ka daalinina. Midhaha ka soo baxay runtii, aniga dadkan dambe si fiican iskuma naqaan, laakiin waxaan aad isu garanaynaa dufcadihii hore oo Xanaano ay waxbartay oo dugsiyada sare dhameeyey oo jaamacadaha dhameeyey oo maanta ka mid a dadka magaalada ileedka ka ah. Dhakhaatiir baa ku jirta, lectures jaamacadaha macallimiinka ah baa ku jira, macallimiin iskuullada ka shaqeeyaa ku jira, dad business ah oo magaalada ka shaqaystaa ku jira. Qofkii marka garanaya resultiga oo isbarbar dhigahaya maalintii qofkaas wax loo bilaabahayay iyo duruuftii laga soo caawiyey iyo maanta meesha uu bulshada uga jiro, runtii muuqaalka iyo aragtida uu ka haysto way ka duwanaanaysaa in uu dad la caawiyo inuu ka aaminsan yahay. Farxad gooni ahayna kuu muujinaysaa runtii markaa aragtid dadaalkii hadafkii laga lahaay oo ahaa in dadka noloshooda wax laga bedelo inuu guulaystay baa kusoo baxaysa. Waxaa leeyahay marka walaalayaal, hayaan laga daalin. Dhallinyarada ka faa'iidaysatay oo shaqaysta ayagana waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala inay ku biiri doonaan tabaruca Xanaano oo ay qayb ka noqon doonaan ayaguna sidii maaragtay ay shalay ayagaba loo soo gacan qabtay inay ayaguna qayb ka noqdaan insha Allahu tacaala qaaraanka. Waalidiinta horteenna fadhida oo sharafta lena waxaan usoo jeedinayaa, haddii ilmahaagii in laga caawiyo dad aan ku garanayn oo samajeclo ah oo Ilaahay dartiis ajar u rabaa inay ku caawiyaan ay go'aansadeen, ujeedka ay leeyihiinna ay tahay in dadkaasi meel gaaraan, waalidiinay waxaan rabnaa arrintaas inay qayb ka noqotaan. Cunugaas akhlaaqdiisa, waxbarashadiisa, dadaalkiisa, yoolkiisa inuu gaaro inaad qayb ka noqotaan, in iskuulka lala shaqeeyo oo lagala shaqeeyo ilmaha waxbarashadooda iyo sida ay ku gaari lahaayeen hadafka aan dhammaanteen leenahay oo ah qofkaasi inuu qof adduunkiisa iyo aakhiradiisa isku filan uu noqdo oo toosan, inaad qayb ka qaadataan, ku xirnaataan, aad noqotaan waalidiin og dadaalka ilmahooda loo wado, Runtii niyadjab iyo culays bay noqonaysaa adigoo ilmahaaga lagula caawinayo haddii kaalintii waalidnimo iyo ka qaybgalkii iyo dhinacaagii wixii kugu aadanaa ay kasoo bixi weyday. Runtii waa culays. Marka waxaan u rajaynayaa waalidiintu inay arrintaas wakhti gooniya iyo xil gooniya iska saaraan. Waxaan rabaa inaan ugu dambaynta u mahad celiyo maamo Xayo Maxamuud Cabdi, Xayo Koonfurow, oo runtii lafdhabar u ah shaqada Xanaano, ka shaqaysa dadkan inay diiwaan geliso, soo ururiso, ka warqabta midka tagahaya iyo midka baxahaya, oo runtii caqabadaha iyo challenge-yada ay leedahay aan aad u garanayo, wax badan kala soo shaqeeyey, gaarsiisa kaalmada dhaqaale dugsiyada Qur-aanka iyo agabka waxbarashada ay u isticmaalaan gaarsiisa, iidaha iyo wakhtiyada kaleeto runtii ka farxisa oo kii Xanaana u ah. Runtii waa u mahad celinayaa. Eed iyo culays inay ku qabtana waa dareemahayaa. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan leenahay ajar ha kaa siiyo. Dulqaad iyo karti baa intaas hawshaas lagu soo waday, inaan halkaas kasii wadina waa rajeynaya insha Allahu tacaala. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan isku dardaarmaynaa inaan qayb ka noqonno oo qayb ka noqonno oo qof waliba ka qayb qaato sidii adeegan uu usii socon lahaa oo aan looga caajisi lahayn. Maantay agoontu intii hore waa ka tiro badan tahay, oo agoomihii hore iyo kuwan kuwaana badan. Waqtigu sidii hore ma aha. In la sii kordhiyo nambarka ilmaha ka faa'iidaysanaya waa muhim. In waxbarashada heerkeeda kor loo sii qaadaa waa muhim. Baahiyuhu intii hore waa ka badan yihiin. Waxaan u baahannahay oo runtii aan hoosta ka xaqiiqayaa qaaraan saa'ida iyo dad badan oo ka qayb qaata in ay maanta emergency loogu yahay shaqada. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Axmed Oriyo Dirshe, wakiilka Xanaano ee gobolka Mudug, guddoomiyaha madasha nabadda iyo isdhexgalka ee gobolka Mudug, Maxamed Sheekh Saciid, mas-uuliyiinta kale ee dowladda nagala jooga ee xeraalinta iyo mas-uuliyiinta ka socota jaamacadaha, bahda saxaafadda ee halkan joogta, waalidiinta iyo ardayda munaasabaddan loo qabtay, iyo dhammaan dadka na dhegaysan doona iyo kuwa na daawan doona, waxaan mar kale ku salaamayaa salaata Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Intaa kadib waxaan rabaa inaan u mahad celiyo mas-uuliyiintii iyo deeqbixiyaashii Xanaano oo howl runtii aad iyo aad qiimo sare u leh ka qabtay gobolkan, oo taariikhdooda laga soo sheekeeyey. Mashruuc joogto ahaa 16 sano wax sahlan maaha. Kuwa dowladaha iyo hay-adaha waaweyn ay fangareeyaan muddo intaas leeg maba jiraanba. Runtii waa wax lagu farxo, waa tilaabo weyn. Waan ku bogaadinaynaa dadka deeqbixiyaasha ah jeebkooda iyo wixii ay cuni lahaayeen wixii ay ka jareen ku caawiyey walaalahood uu xaalka ku xumaa. Mashruucaas iyo dadka ka shaqeeya iyo dadka wada waxaan leeyahay aad iyo aad u mahadsan tihiin. Si wanaagsan oo la yaqaano ayaan kaga mahad celinaynaa. Sida taariikhda iyo historyga mashruucan looga soo sheekeeyana, runtii way muuqdaan mirihii ka soo baxay dadaalkaas. Waxa ugu muhiimsanna waxa weeye in dadaalkii aa bixisay mirihiisi aa aragtay. Farxadda ugu weyn ee qof bini aadin hela waa intaas. Dhallinyarada hadda ku jirta waxbarashada ee weli loola heelan yahay in ay dadaalkooda ka miro dhaliyaan oo ay helaan waxbarasho ku habboon, waxaan u soo jeedinayaa inay dadaalkaas ka faa'iidaystaan, wakhtigooda iyo tabartooda ugu badanna ay geliyaan inay hameen iyo maalin u soo jeedaan inay ka fiicnaadaan ardayda kale ama jeebka waalidkood ku tiirsan ama si kale wax u hela. Waxay taasi farxad weyn u tahay dadka hawshaan isku xil saaray oo 16 sano oo joogto ah waday. Runtii waxay u tahay dhiirigelin weyn.
Adigana waxaa lagaa rabaa inaad dareentid in walaalkaa caawinaaddiisii iyo garab istaaggiisii aadan hilmaamin oo aad ka soo baxdid kaalintii adiga kugu aadaneed. Waalidiinta sharafta leh ee ubadka dhalay ee hadda halkan jooga iyo kuwana daawo doona iyo kuwii hore uga baxay intaba, ayagana runtii waxa u yaalla kaalin weyn oo la rabo inay qaataan, taasoo ah in ay ka warqabaan, korjoogteeyaan, la socdaan casharada iyo hawsha ay halkan ka wadaan, ilmahoodana ay saacad saacad ula socdaan waxa ay baranayaan, xilliga ay casharka aqrinayaan. Maalmaha fasaxa ah waxaa la rabaa maalmaha fasaxa ah ilmihiinu inay wax akhriyaan oo ay ka duwanaadaan kuwa kale, maadaama hawsha iyo taakulada qaabkay u helaan ay ka duwan tahay kuwa kale. Waxaa la rabaa hawshaas waalidiinta inay xoogga saaraan, ogaadaanna shaqadaas weyn waxay u yihiin lafdhabar. Waxa ugu muhiimsan waxa weeye inay si joogtaa ula socdaan dhaqdhaqaaqa carruurtooda. Waxaa kaloo ogaanaysaan dhabarjab weyn bay ku tahay dadkii hawshaan waday haddii ay ilmihiinnii qaar ka midihii ka hoos maraan kuwii kale ee lacagta laga bixinayo. Hawshaas waxaan rabnaa waalidiinta, waan hubaa waalidiintu arrintaas si fiican ay uga foojigan yihiin, waa la socdaan dhaqdhaqaaqaas. Runtii waa ku ammaanaya, laakiin waa dhiirigelin iyo isxasuusin wey. Si guud dadka Soomaaliyeed iyo dadka aan Soomaalida ahaynba ee ka qayb galay contributionka Xanaano ay waday 16-ka sano, Wasaaradda Waxbarashada Galmudug ay u mahad celinaysaa, waxaan u haysaa amaal weyn. Dadka Soomaaliyeed ee daafaha caalamka joogana waxaan ka codsanaynaa inay Xanaano garab istaagaan oo mashruucaas weyn ee guulaystay ay u noqdaan garab iyo gaashaan suusan u kala go'in. Dadkeenna reer Galmudug wax haysta, Ilaahay wax siiyey, waxaan ka codsanaynaa inay Xanaano garab istaagaan si tiro ka badan kuwa ay hadda kofogareeyaan loo helo. Waan ognahay baahidu way taagan tahay, laakiin jeebka iyo wixii la hayay baa yaraaday. Si ay u kororto arrintaas, waxaan rabnaa dadka ganacsatada iyo deeqbixiyaasha kale ee jeebuurta ah ee ganacsatada reer Galmuduga in ay arrintan ku sadaqaystaan lacagaha ay sadaqada meelaha kale u bixiyaan iyo kuwa kale ee ay familkooda ku taageeraan qayb ka mid ah inay u jaraan Xanaano si mashruucaani usii joogto usii noqdo. Waxaan ognahay in dad badan oo Soomaaliyeed oo aan reer Galmudug ahayn ay mashruucan ka qayb galeen. Saas daraaddeed ma jirto sababa adiga uga maqnaan kartid adigoo dadkaaga la caawinayo. Waxaan codsanaynaa hawshaas in la xoojiyo, garabna loo noqdo Xanaano. Intaas baan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo khudbadaydii iyo kulankii aadka u weynaa ee runtii muhiimka ahaa ee sida fiican loo soo agaasimay. Cid kasta oo mashruucan garab ka geysata.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.